Magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland warkeeda waa aad ka wada dharagsantihiin. Waxaa ku qulqulay mucaaradkii dhammaa ee dowladda. Halkaasi waxaa ku sugan madax aada u badan, waxaana shirka uu furmayaa berri oo Khamiisa, 18-ka Disembar 2025. Waa 7 maalmood ka hor doorashada qof iyo codka ee dowladdu ay rabto 25-ka Disembar inay qabato. Magaalada hadda keliya waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalinta berriya markii uu tagana uu shirka si toosa u furmi doono. Waxaa ku sugan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo halkaasi gaaray xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeedo deegaanadaas. Sidoo kale xildhibaano kale oo mucaarada sida Faa'ise Jeyte, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Cabdinuur iyo rag kale oo Xildhibaan Xidig uu ka mid yahay ayaa halkaasi tagay. Sidoo kale waxaa ku jira wasiiro mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaa kale oo halkaasi taagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kii kasii dambeeyey ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo jilba culusa. Soo dhoweyn aada u sarreysa ayaa loo sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxdii kale ee maanta halkaas gaartay. Jubbaland waxay shaacisay sidoo kale doorka Farmaajo shirkaas uu ku leeyahay. Muxuu u tegi waayey? Sababtu maxay tahay? Maxaase ka soconayo Kismaayo? Si toos ayaan u tegaynaa, falanqeyn ayaan ku sameynaynaa caawa waxa ka dhacaya Kismaayo. Marka hore soo dhawow saaxib. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Waa mahadsan tahay daawada. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Waxaa ka socda kulan adag oo siyaasadeed, islamarkaana ah midkii ugu weynaa ee ay mucaaradku qabtaan, madaxweyne Xashi Maxamuudna lagu majaxaabinayo xukuumaddiisa oo iyadu ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo coda. Magaalada waxay la ciirciiraysaa marti aada u culus, waxaana buux dhaafay hodheeladii magaalada ee waaweynaa ee ammaanka ahaa ee airportka iyo madaxtooyada ku dhowdhowaa, iyada oo magaalada gudaheeda la isugu galay. Ciidanka ilaalada ama ciidanka Jubbaland guud ahaan, sida daraawiishta, booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, ayaa dhammaantood heegan la geliyay, waxaana duleedka magaalada 40 kilomitr meel u jirta laga sugaya ammaanka magaalada. Gaadiidkii dadweynaha ayaa halkaas lagu celiyey. Magaalada ma jiro cid ka baxaysa iyo cid soo galayso, sababtoo ah waxaa ku sugan madax aada u culus, waxaana madaxdaasi ay markaasi yihiin kuwa ammaankooda aada loo ilaalinayo. Saraakiisha oo aan la hadalnay qaarkood waxay noo sheegeen in xitaa madaafiic ay Shabaab soo ridaan ay adag tahay, islamarkaana magaalada 40 ilaa 60 kilomitr markaasi ammaankeeda laga sugayo. Gudaha magaaladan waxaa aada loo buuxdhaafiyey ciidan, iyadoo oo martida aysan isku khaldameyn oo lagu kaxeynayo gaadiidka dowladda ay u diyaarisay. Gaadiid aada u badan oo madaxtooyadu ay leedahay ayaa la howlgeliyey. Mana jiro qof iska wareegi kara Kismaayo oo martiya. Gaadiidkaaga ku qaadaya, kugu soo celinaya halkii aad rabto. Dhaqdhaqaaqa aad ayaa loo xakameeyey, waxaana muhiimad aada u weyn ammaanka markaasi ama dhinaca ammaanka ay siinaysaa Jubbaland. Axmedoobe qorshayaal siyaasadeed oo saddexa ayuu wataa. Kow waa in xilhayntiisii dowladdu aysan aqoonsanayn loo aqoonsado. Labo, raaligelinta sirdoonka Kenya. Iyo qodobka saddexaad oo ah shirkan uu martigelinayo muhiimadiisa iyo magaca uu isagoo markaasi ka dhexli karo. Kismaayo shir heerkii sidan u sarreeyo Axmedoobe 18 sano uu ka talinayo ma uusan qaban markaasi ama ma laiskugu tegin. Waxaa la tegi jiray Kismaayo ama Garoowe midood. Hadda laakiin waxay u muuqataa in aan idhaahda ee Dhuusamareeb ama Garowe midooda la tegi jiray oo dowlad laga soo dhisi jiray ama mucaaradku ay ku shiri jireen. Sida hadda Sebtembar 17 oo kale waxaa lagu soo dhisay Dhuusamareeb, Garowe, dhowr dowladood ayaa lagu soo dhisay. Kismaayona markan waxay noqonaysaa halka Xasan Sheekh dowladiisa cunaha lagu qabanayo oo lagu diidayo doorashada qof iyo codkaha oo ay mucaaradku u arkaan mid xaaraana oo lagu maran habaabinayo markaasi sida ay wax u socdaan. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laisweydiinayaa muxuu markaasi ugu biiri waayey shirkan ama qeyb ugu noqon waayey, maadaama Xabiibul Malaayiin uu yahay nin rajo badan qabo, suuragal ay tahay in la doorto. Maxaa diiday in Farmaajo uu tago Kismaayo? Su-aashaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba. Jubbaland ayaa markaasi ka hadashay, waxay shaacisay sababta Farmaajo uusan shirkan u tegin. Miyuu tegayaa mise miyuu ka baaqanayaa? Jubbaland ayaa si cad u sheegaysa. Waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay halkaas ee lagu soo dhaweynayo martida. Badankood wayba tageen. Waxaa la soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore iyo sidoo waxaa lasoo dhaweeyay idhahdee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxda Puntland, waxaana hadda harsan keliya madaxweyne Sheekh Shariif. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan madaxda mucaaradka ah ee isugu tegaysa halkaas, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday doorka Farmaajo ee shirka Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan halkan u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaanaya Iyadoo aada ogtihiin shirka halkan ka furmi doono muhiimadda uu leeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waxaa kale uu intaas raaciyey wixii wara oo shirkaasi kasoo baxay iyo xaalkii ama xaalkiisa shirkan odayaasha ayaan u daynaynaa, laakiin annaga doorkeennu waxa weeye soo dhoweyn. Intaas kadib xildhibaanka ayaa waxaa su-aalo weydiiyey ama su-aalo ku celceliyey saxafiyiin dhinacyada su-aalo dhowr uga keenay, iyaga oo weydiiyey maxay tahay sababta Farmaajo shirkan uu ugu soo qeybgali waayo. Dhowr jeer ayuu ka leexleexday, laakiin markii dambe ayuu yidhi: Farmaajo aniga 3 maalin ka hor ayaan kula kulmay Muqdisho, waxaana halkaas ka socda, buu yidhi, shir, iyo sidoo kale waxaana halkaas aan kula soo kulmay isaga, buu yidhi, inuu shirkan raalli ka yahay oo aan ku wada hadalnay. Wuxuuna ii sheegay in shirka Kismaayo uu qeyb ka yahay, ayna wada hadleen Madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweynihii hore Mudane Shariif, sidoo kalena Farmaajo uusan ka maqnayn madashan ee uu joogo. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Wuxuu leeyahay Farmaajo muuqiisa unbaa baqan mooye, taladiisa iyo maskaxdiisa halkaanay taallaa oo wuxuu la haystaa madaxda. Shirweynaha Kismaayo waxaa lagu wadaa inuu noqdo midkii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo golaha aan hore ugu tirsanayn ay kusoo biiraan. Doorka Farmaajo waxaa leeyahay waxaa loo arkaa miisaan culus, waxaana dhibaato weyn ay ku noqon kartaa dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii mucaaradada intaas leeg ay midowdo oo cudud aada u badan ay la soo bixi karto. Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan eegeynaa muuqaalada Kismaayo caawa, sida xaalka uu yahay, jawiga magaaladaas, waxa ka soconayo guud ahaan ayaan si toosa markaasi u eegeynaa. Nala soco saaxiib, channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Waxaan halkaa kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya guud ahaan iyo dhacdooyinka ka dhacaya caalamka. Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimadaba wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aada bay u yarta. Dhallinyaradiina hadda yararkee ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo abuuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ah ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay, iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technica iyo ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go-aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay.
Barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynaya anoo oday Soomaaliyada inaan bal isku dayno legacygan ka tegaynaa inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Waayo magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal oo waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartahay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlaya waxaan aqaano, laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sana laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo sameynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya Maxaan uga baahannahay doorasho? Waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedi baa la intii tiim la abaabulay, iyadoo dadkii u furan tahay, kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo, hebel ha lagu dhawaaqo, sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorashadii, haddana qoladan kaleed abaabulaysa lacagta siinaysa. Maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto, adiguna wax kale ka shaqaysaayo? Waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo. Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen, ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaan. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABC-yada aha diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro